Magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa laga dareemayaa deganaansho, iyadoo la wada furay dhammaan suuqyadii xirnaa muddadii 6da sano ahayd ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxaa halkaa lagu kala qaaday ciidamo muddo isku horfadhiyey. Iglan Saalax ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan 14-ka Oktoobar, ayaa ku guuleystay inay kala qaadaan maleeshiyaad beeleedyo oo muddo 6 sano ah isku horfadhiyey magaalada Marka, iyagoona banaanbaxyo lagu taageerayo arrintaasi ay ka dhacday magaaladaasi. Ciidamada ayaa ku guuleystay inay maleeshiyaadka ka soo saaraan daaro dhaadheer oo muddo dhufays dagaal u ahayd, waxaana ugu dambeyntii la isugu keenay barxad weyn oo ku taalla magaalada Marka, iyagoona halkaasina ay kula hadleen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maleeshiyaadka la kala qaaday iyo hogaamiyeyaashoodii ayaa ballan qaaday inaanay mar kale dhici doonin lugna ku lahaan doonin dagaal beeleedyo, taa beddelkeedana ay samayn doonaan kana qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdi Cali Gaashaanle, taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar. Dhinaca kalena shacabka ku dhaqan magaalada Marka ayaa waxa ay dhigeen banaanbaxyo ay isugu soo baxeen barxadaha waaweyn ee ku taala magaalada Marka, iyagoona ku faraxsan kala qaadista maleeshiyaadka isku horfadhiyay 6 sannadood, waxayna arrintaasi uga mahad celiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dadaal dheeriya ku sameeyey kala qaadista labada maleeshiyaad.